Maxaa kugu dhaca, Khaali?
Maxaa kugu dhaca see ah?
Inaad soo istaagay xitaa maadan dareensanin as if ruuxdaada inay meel kale aad camal.
Waxaa ka fikiraya haddaa kuu sheegay inaa u khushaa ka baqaaya.
May qaali, in laisku qosolna ma dhexeyso. Wax saas ah midda kugu leh oo saas ugu fikirays maxay ahayn?
Carruurta aa dhali doona magacyada u bixin lahaa ka fikir wayaa.
Macquul maa noogu ciyaaraysaa?
Kuguma ciyaarayo runtii. Haddii uu jiro magaca jecesha waa ila wadaagi kartaa.
Haddii aan gabar ku curno, aniga ayaa u bixinaya, laakiin haddii aan wiil ku curno, adiga ayaa u bixinaysa.
Waa arrin wanaagsan, laakiin gabadha magaceeda maxaa ku dooratay?
Aniga gabadhay lama dhalan. Gabadheeda waalid, walaal, saaxiib intaba oo noqonaya.
Caajis iyo tabardare ayaan dareemayaa, ma ahane maanta hadallada afkaaga ka soo baxayo buraanbur ayaan u boodi lahaa.
Dholo caddeyntaada wax la siista lahayn. Khaali, dhakhtarka daawo makuu soo qoray?
Haa, xanuun baabi'iyey waxaas oo ii soo qoray, laakiin aniga maba doonaninba, guriga yaalaan maahano. Biyo badan cab uu igu dhahay digtoorka.
Istaalka aad magaciis?
Al Aqsa Hospital ayaan aaday.
Laakiin ma u malaysaa inaa u yara fikirtay?
Reer Waayo Adduun, waa idin salaamay. Musalsalkii Waayo Adduun xalqadii 15aad weli lama soo daayin. Ma aqaana waxa dhacay, way usoo daayin laayihiin makasaaye Xogmaal Media, laakiin waxaan u malaynaa in caawa lasoo dayn doono. Hal iyo labo ayaa rabaa bal inaan isla falanqeyno xalqadda 15aad waxyaabaha dhici doono. Muuqaalka like noo saar, channelka haddii tahay maalinta kugu horreysay oo aad soo booqatana subscribe ii soo dheh adiga oo mahadsan. Waa la kala baxay, laba tiim aa loo kala baxay, team Nasro iyo team Sagal. Kole YouTube-ka waxaa u badanaa u malaynaa team Sagal. Adiga teamkee tahay? Haddaad tahay team Sagal, waxaa soo qortaa Sagal guul xagga edig. Horta qofta Sagal ahayd yacni in la toogan doono ayay u badan tahay, waayo xalqadii 14aad waxaa ogeyn ayadoo oo loo dalbaday kuwo gangsteryaal ah. Nasro ayaa dalbatay kuwo gangsteryaal ah si ay u toogtaan Sagal xalqadda 14aad. Marka waxaan ogeyn ayadoo gangsteryaal loo dalbaday 15aadka. Marka ma la dhihi karaa Sagal waa la tooganaa? Lama dhihi karo oo inay toogan doonaan ama ay yani uma malaynayo. Maybe haddii ay inay soo weeraraan waa laga yaabaa oo ay wax gaarsiiyaan, ilaan qofta atrisho waayo oo filimka inay ka baxda lama rabo. Marka in lasoo weeraro, at least wax gaarsiiyaan, something like that, kadibna Sakariyo imaado, waxaa noocaas inay dhec doonaan ayaa la rajeynayaa xalqadda 15aad.
Marka waxaa filaya arrinta maanta igu yeertay inay tahay mid istaaheshay in lagu soo kaco fadhi nin weyn.
Jawiga aad ka soo kacday jawi kasii macaan ayaad geli doontaa haddii aad qabato arrintan ku idman doono.
Maxay tahay arrintaas?
Haddii noloshaada, horumarkaaga, farxaddaada iyo sharaftaada intaba uu qof lidku ahaan lahaa, maxaa samayn lahayd?
Waa iska hor leexin lahaa.
Alla Ilahay, hadda ayaad luuqadeeda ku hadlaysaa. Adiga iyo magacaagana waa isleedihiin. Filashadeedii haddii inaad qorshahan fulin kartana kumaanan khasaarin.
Qorshe aanan fulin karin ma lahan hadduu qarashka lagu bixinayo uu yahay midaan ku qancayo.
Qarash ha ka welwelin. Adiga iyo asxaabtaada haddii sida aniga wax u raba aad iigu fulisaan, wax badan oo qosli doontaan.
Maxaa rabtaa in lagu qabto?
Horta hadalkooda waa la aamuusiyey, mudaa la geliyey, anaga ma maqlayno, laakiin meesha u dambeysa, qaybta dambe, waxay leedahay gabadhaas waa inaad u dhammaysaan. Marka dabcan gabadha hadda dee loo dhaaranayo oo loo tashanayana waa taqaanino, waa Sagal. Team Sagal aawee? Sagal guul soo qoro. Sagal marka waxay u eg tahay in yacni wax la gaarsiin doono Nasro, yacni inay ilmaha kasoo rido. Sagal waa u shaqayn waysay, inay guriga ka saarto oo ay la xifaaltanto oo ay ximiso wax waa u qaadi waysay hadda, laakiin waxay rabtaa si physical ah, yacni si yacni oo burcad inay u adeegsatay rabtaa. Marka waa arki doonaa wixii dhaco xalqada 15aad. Xagga iidhig toogashada Sagal. Maxamadii guriga laheed saa ogeedeenba xalqada 14aad way imaaday. Maamada hadday imaaday, waxaa isla soo kulmay laba dhacdo. Dhacdada koowaad oo ah in Maam Xamdi iyo Nasro ay isdagaaleen oo is afdhaafeen, iyo maamadii oo imaaday ayaa isku mar dhaceen. Marka Nasro waxay u egtay inay gurigan ka tegi doonto. Maamada say ula hadlaysa Nasro, bal fiiri.
Qarin ama u malaynaynin.
Cabaas wuxuu ii sheegi waa adigaaba ii sheegi kara, soo ma ahan? Hadda adigaa hor fadhiyo ii yeeray.
Habeen dhaweed waa riyooday. Maxaa ima weydiinaysa waxa kugu riyooday?
Maxaa iigu riyootay?
Waxaan ku riyooday waxaa cirbad u malaysadoo garabka lagaaga duraayo, laakiin waxaa la yaab ah inay garabka kaaga hartay.
Fasiraadda riyooyinka waa ku fiicanahay, makuu fasiraa?
Maxaa ku fasiri lahayd?
Cirbadda waxbaa lagu tolaa. Maadaama ay cirbad ku riyootay, soo lagama yaabo inay ka dhigan tahay gurigan qof baa u baahan in afka laga tolo?
Maxaa ka wadaa afka laga tolo?
Qof baa howl aan loo dirsanin iyo afaare aan afaarihiisa ahayn dhex dabaalanooyo. Marka inta isku ceeboobi lahaa, aniga waxaa la qurux badan inuu afkiisa ka adkaado. Hadduusan ka adkaan karin, aniga ha ii sheego, anigaa bishmaha iskugu talaayay.
Naagaan edab iyo akhlaaq toona lasoo barinaa tahay.
Namaanaa sida ciyaalka ii sarbeebaysaa?
Edabteydii akhlaaqdeeda inaa iska daysid, danta ka hadal. Arrintaa iigu yeertayna geesinmaa kusoo bandhigta yeelo.
Maxaa ku keentay inaa cirbadihii kiniiniyaal qaadato oo wiilka maskiinka aad lu goyso?
Wiilka adiga muu ku qaamisa, anigu i qabaa. Maxaa kaa gal adiga?
Laakiin kuma sii qabi doono. Gabadha yareedoo shalay lasoo guursadoo Sagal Xaaji Maxamed aheyd ayaa ur leh. Naa dumarku way kala maseeri jireene, damiir damqada ma lihid miya?
Sagal Xaaji Maxamed, halkaas waxbaa iiga baxay. Wallahi reerkiina yaabaa leedihiin. Wiilkiina gabadha shaqaaluhu guursaday, adigana ninkii ilmaha kaa dhalay inaa iska soo furtaya ayada aabaheed ka daba cararaysaa.
Naayaa, maxaa ku hadlaysaa?
Wixii afkaa ka soo baxay unbaa ku hadlayaa. Ilaan Sagal waxaa gurigan u keentay isagaa kusoo dabaysay.
Gurigan way kaaga dhammaatay. Hadduu wiilkayga kusii qabana, aleele xalaalba kuma dhalan.
Inuu iqabalay amay kuu roon tahay.
Maasha Allah, horta Nasra, horta ani jilitaankeeda waa jeclahay, sida ay wax u jilayso. Wallahi filmaanta kale oo Soomaalida ma daawan kartid, laakiin filimkan waa daawan kartaa, waayo gabadhan qaabka ay filimka u jilayso, qaabka ay filimka u macaaneynayso, perfect waaye. That's why uu filimkan u noqday filimka loogu daawashada badan yahay. Dad badan aad filimkan daawadaan, dad badan ayaa daawadaan. That's why loogu, yacni sababta loo daawanaya wax kale ma ahan, gabadhan oo filimka macaaneynaysa ayaa loo daawanayaa. Marka dhacdooyinka kulmay waxaa waaye maamadii guriga laheyd oo guriga u weyneed oo maama Haweeye oo imaaday iyo Nasra iyo maamadii guriga looga tagay oo isdagaaleen ayaa hal mar kulmay. Marka team Nasra awe, team Nasro, Nasra waxay u eg tahay in ay sii gelayso maalmaheedii mugdiga ahaa. Nasra maxaa u rajaynaya adiga? Nasra maxaa u rajaynaya? Nasra jilitaanka ani horta waa qaatay, perfect, 100%. Jilitaankeeda caadi ma aha, laakiin qaabka ay ninkeeda ula hadlayso, qaabka ay familka ula dhaqmayso, aniga ma i farxad gelinin. Laakiin still waxaa jira dad Nasre taageero. Aniga hataa filimka Nasre darteeda u daawadaa, yacni Nasre filimka way macaanaysaa, dadka filimka qurxinaya ayadaa koo ah. Su-aalka isweydiinaya jirto, qoftii Bahjo ahayd, maadaama ay ayadii iyo Nasro qorshooyin badan soo degeen, haddana qorshooyinkoodii uu shaqayn waayo, hadda qorshahan cusub ee ay Nasro keentay ma lase dhihi karaa qofka koowaad ee qorshahan effect gareyn doono ama uu qorshahan saameyn doono ama uu dhibaato weyn u geysan doono waa Bahjo? Ma lase dhihi karaa qorshahan cusub ee lagu dili rabo Sagal oo la rabo in Sagal lagu dilo, ma la isdhihi karaa wuxuu saameyn weyn u geysanayaa Bahjo? Waa is dhihi karaa, ilaan wiilka qorshahan abaabulaya oo wax ka wada walaalkeed waayo, ayada waxbay ka og tahay, maamada hooyadeed way soo geli kartaa arrinkan. Marka qofka qorshahan yacni ku baabi'i doono oo ku dhibaatoon doono waxaa waaye Bahjo. Waa isla arki doonaa haddii caawa lasoo daayo xalqadda 14, xalqadda 15aad idhaahde, wixii dhaca. Haddaan nahay dadka filimkan saa'idkii saa'idka u jecel ee daawado Xogmaal Media, waxaan leenahay dabcan annagu waxaan nahay dadka yacni in daawado oo yacni macaamiishiina ayaa nahay. Marka filimka ood nagu kala gogoynaysaan ood xilliga rabtaan aad soo dhigaysaan inaga daaya. Waxa time noo sameeyo sidii aa ogeenba Khamiista iyo Isniinta, xilliyadii aad noo soo dayn jirteen inoo soo daaya. Dad badanoo commentiga waxaa arkaya dhahayo, "Filimka maxaa loogu ciyaarayaa?" Waa run, filimka ha ku ciyaarina. Xilli waxaa jirto yacni aan baranay in aan soo raadino, xilliga asaga ahaa yaan inka waynin filimka. Xogmaal Media waa mahadsantihiin qaabka yacni aad isku abaabusheen ama aad juhdiga ugu bixiseen baa leena, laakiin at least dhanka waqtiga inaga ilaaliya. Waa mahadsantihiin.